Kuwani waa dhalinyaro ciyaaryahana oo kubadda cagta ku ciyaaraya garoonka Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, balse hadda ka hor waxay ahaayeen budhca dadka ku baadh gudaha magaalada Hargeysa habeennimadkii, sida ay sheegeen ciidamada ammaanka iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo iska kaashaday qabashada kulankani kubadda cagta ah. Kuwani waa hubka ay hore u isticmaali jireen dhalinyaradani oo hadda hubka dhigis lagu sameeyey, islamarkaasina u wareegay inay xirfadooda kubadda cagta ah ku mashquulaan wakhtiyadooda firaaqada ah. Tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ganacsatada Ilmo Shabeel oo ka mid ah ganacsatada magaalada Hargeysa. Axmed Maxamuud Ismaaciil Shabeel oo ku hadlayay afka shirkadooda ganacsi ayaa waxa uu ka waayey waramay sidii ay u qaadatay muddadii iyo wakhtiga ay ku qaadatay inay gacanta ku soo dhigaan hubka ay dhalinyartan ku haysay, islamarkaasina ay u jiheeyaan ciyaaraha.
Darteeda hubka dhigis ballaadhan oo ad arkaysaan maanta alaabta halka taalla waa alaabtii lagu baadhan jiray dadka, waa alaabtii la isku dili jiray, waa alaabtii dhalinyartu isku leen jireen, waa alaabtii khalkhalin jirtay nabadgelyada. Waxaynu naqaanaa bulshada dhalinyar markay tahay haddii xoog lagu muquuniyo oo la yidhahdo xoog ha lagu muquuniyo, way adag tahay in laga dhigaa hubka. Laakiin haddii maskaxdooda la maalo oo barnaamijkoodii hore barnaamij kale lagu bedelo oo isboorti lagu bedelo, runtii waxay keenaysaa in iyagu si iskooda ay hubdhigis u sameeyaan oo ay keenaan midiyihii. Laakiin haddii kolba la eryado oo boolis lagu eryado, waxay noqonaysaa in meelaha ku qariyaan, hadhow tool markaa ciidanka ka hadhana ay la soo baxaanuun. Markaa runtii waxaanu samaynay hawshaa arkaysaan annagoo la kaashanayna guddiga nabadgelyada oo u horeeyo runtii guddoomiye Iid, uu ku xigo taliyaha saldhigga xaafadda, ay saddex ka yihiin cuqaasha iyo odayaasha iyo dhalinyarta iyo haweenweynaha xaafaddan Maxamed Mooge. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood. Annaguna waxa weeyaan runtii waxa dhiirigelin oo ah intaasoo madaxa oo hogaaminaya wasiirkii ciyaaraha, ay fadhiyaan cuqaashii, ay fadhiyaan madaxdii qaranka, ay fadhiyaan odayaashii xaafadda. Runtii annaga dhiirigelin bay noo tahay. Runtii annaga hawl badan iyo qarash badan baa nagaga baxay hawshan diyaarinteedii.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Cabdikariin Xuseen Siciid waxay faahfaahinayaan sida ay u qabsoontay hubka laga dhigay dhalinyaradan, islamarkaasina loo jiheeyey inay ciyaaraan kubadda cagta.
14 faash oo mid kastaaba au ilaa 2 mitir malaha xabaddiiba ay tahay. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa labada shakhsiya walaalaha ee arrintan sameeyey. Taasi waxay muujinaysaa in weli ay jiraan shakhsiyaad haya waddadii Xaaji Cabdiwaraabe.
Inaannu maanta ka soo qayb qaadanno hubka dhigistaas aad arkaysaan ee maxay ahayday nagu cusub ee lagu samaynaya dhallinyaradeenna, iyadoo awal hore maxay ahayday nooc ka duwan noocan maxay hubka looga dhigi jiray. Farxad bay noo tahay in degmada maxay Maxamed Mooge ay ka duudo maxay ahayday qaabkii hore ee rabashka ahaa ee dhalinyarada loola macaamili jiray, iyada oo qaab ka duwan uu maxay ahayday horseed u yahay Cabdishabeel hubka dhigis loogu sameeyey, isagoo oo maalkiisii iyo maxay ahayday kharashkiisii iyo waqtigiisii geliyey inuu dhallinyarada maxay ahayday degmada wax la qabto oo rabshadaha ka maxay ka hortago, rabshadaha maxay kaga hortago oo uu maxay ku dhiirigeliyo sportska. Aad iyo aad baan.
Maxamed waa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, waxaanu dhalinyarta u sheegay in siyaasadda madaxweynaha Somaliland ay tahay dhiirigelinta iyo kor u qaadida xirfadda kubadda cagta ee dhalinyarada Somaliland.
Dowladda keliyihii, dowlad iyo shacbi iyo mushtari inaynu dhammaanteen gacmaha isqabsanno oo ay example wanaagsan u yihiin labada inane walaalaha Ilmo Shabeel, Cabdi iyo Axmed. Aad baan ugu mahadnaqayaa xooggoodii ay geliyeen iyo farsamada iyo taatikiska intaasoo huba oo biraa'a ay kaga dhigeen dhallinyaradii oo u jaheeyeen dhankii isboortiga. Maanta sida u eegyihiinna waad arkaysaa. Aad iyo aad ba annaga noogu tahay. Taa ka sokow, aniga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadday aannu ka lahayn dhallinyarada oo ahayd inaannu ilaa baayac mushtari, ilaa shacbi, ilaa dadweyne iskugu wada tagno, madaxweynuhuna uu ka dhigay first priority inay noqoto in dhallinyarada laga shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu mahadnaqayaa nimankan dhallinyarada ah. Insha Allahna waxaannu guddoonsiin doonnaa iyagii ciddii kala soo shaqaysaba shahaadooyinkooda, isla goobtan un baannu ku bixin doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, ilaa wasiirkeeda, ilaa taliyaheeda, ilaa saldhigyadeedu sida joogtada ah, ilaa barasaabka, ilaa barasaab ku-xigeenka, ilaa sida joogtada ah ay noogala shaqeeyaan howlaha nabadgelyada ee dhallinyarada.